Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhismaha golaha deegaanka ee maamulkaasi iyo dhanka kale barnaamijka Tubta Qaranka ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iminkana dib ugu soo laabtay magaalada caasimada u ah Hirshabelle ee Jowhar, ayaa ka hadlay waxyaabihii Hirshabelle kaga soo qabsoomay safarkiisa muddada ahaa, barnaamijka Tubaha Qaranka oo ay wado dowladda Soomaaliya iyo dhismaha golaha deegaanka oo iminka ka bilowday qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaas wuxuu ahaa safar in maaragtay shaqooyin aan u maqnaay oo dhammaantoodba waddanka gudihiisa ah. Safarkii ugu horreeyey wuxuu ahaa, kulankii ugu horreeyey oo aan Xamar aan u tegay wuxuu ahaa shir looga hadlayay barnaamij cusub lagu daahfurayay oo la yiraahdo kobcinta ma aragtay nabadda. Barnaamij oo kobcinta nabadda la yiraahdo ayuu ahaa. Wuxuu socday muddo maaragtay maalin ay ahayd, daahfur ayuu ahaa. Markii safarkaas shirkaas uu naga dhammaaday asaga ah oo aan kasoo dhammaanayna, waxaa ku xigsaday shir weyn oo maaragtay la yiraahdo hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo muddo maaragtay 2 sannadood ah soo socday, oo maaragtay hanaanka qaabkii loo heshiisiin lahaa, qaabkii loo heshiin karaa. Waxaad ka warqabteen muddo badan ayaa waxaa la qabtay shirar oo dib u heshiisiin ah, ayna ka muuqanaysay in ma aragtay wixii loogu talagalay inaysan kasoo bixin, oo mar la arkaba intuu waqti la geliyo oo muddo badan laga shaqeeyo haddana maaragtay ku dhammaanayay si fashil u eg. Marka shirkaas ayaa isagana muddo socday oo wareysayaashiisii iyo la tashayaashii dadka iyo maaragtay muddo 2 sano ah wadanka gudihiisa laga waday, oo maaragtay wuxuu kusoo gabangaboobay 19-kii bishii February. 26-kii ilaa maaragtay bisha dhammaadkeedii waxaa soconaya isagana uu ka dambeeyey shir la yiraahdo Wadajir Fareen ayuu ahaa. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa waa qaabka dowladaha hoose maaragtay ee loo dhiso, dib u heshiisiinada, waxyaabaha maaragtay sidii wax loo heshiisiin karo, qaxootiga, sidii maaragtay barnaamijka la yiraahdo Xalka Waara, sidii maaragtay qaxootiga dib u dejin iyo deegaan iyo loogu heli lahaa. Barnaamijka noocaasa ayuu ahaa. Asagana xaqiiqatan aad iyo aad ayuu ma aragtay waxay uga soo baxeen wax aada u fiican ayaa ka soo baxay. Waxaa ku gaar socday kuwaas marka hay-adaha aan shaqooyinka wada leenahay maaragtay in kulamo ah oo aan marka ku dhex wadnay ayagana, kulamadaas oo markastaba aan uga hadlaynay xaaladaha Hirshabeelle iyo baahiyada ka jiro. Marka adiga dhowr hay-adood oo kala duwan oo sidii nimankan la yidhaha SSF oo hadda maaragtay un shaqooyinka inta ugu badan halkan ka wada oo dhisaya baarlamaankii iyo maaragtay madaxtooyadii iyo guryihii martida iyo maaragtay qaar wasaaradaha kamida, shaqadaas xooga badan. Xaqiiqatan waxaa maalmahan joogay wafdi heer sare ah oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdigaas oo isugu jira rag khubaro ah oo maaragtay wadanka laga yaqaano, rag caamo ah iyo rag team technical ah oo farsamo yaqaaniin ah. Waxaa la wada ogyahay beryahan muddo sanadii hadda lasoo dhaafay tii ka horeysa la dhihi kara dowladda tan hadda madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Khayre uu ra-iisul wasaaraha ka yahay sida ay u timiday, waxaa la ogyahay waxay ka shaqeynayeen barnaamij aad isleedahay aan hadda jid aan hore loo marin oo ah in maaragtay dowladnimada la fadhiisiyo.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ayaa wado qorshe ku aadan dhismaha golaha deegaanka oo iminka ay ka daahfurtay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.